Waanad ku mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu inoo wada fududeeyo. Kolley dhammaanteenba waxaynu nahay mas-uuliyiin, mas-uuliyado culus baa ina saaran. Annaga wasaarad ahaana fursad bay noo tahay in guddidan qaranka ee carruurta ay ka mid noqoto wasaaradda waxbarashadu, sidoo kale wasaaradda cadaalad.
Cadaaladda iyo shaqadii arrimaha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo isagoo na magacaabay markayna soo xuleen wasaaradaha iyagu. Waxaa halkan aan toddobada xubnood ku nahay laba hablood, labadayadiiba waxaan u wada istaagnay guddoomiyenimada maadaama shantii inamood nooga tanaasuleen. Shaqadana waa shaqo yar maaha, waa shaqo adag, waa shaqo u baahan faham badan, waa shaqo u baahan nafurid. Waxaa noola soo xulanay tahay si sinaan iyo cadaalad ayna bulshada ugu adeegno.
Hambalyeynayaa hay-adaha kala shaqeeya Save Children iyo ay ka mid yihiin, aad baan u hambalyeynayaa. Waa meelaha aynu u baahannahay inaynu bulsho ahaanna aynu culayska saarnay inaynu ogaanshahooda iyo ka warhayntooda dadka jilicsan guud ahaanba, weliba carruurta. Waxaad moodaa in hadda jeer aynu aaminsannahay inaynu leenahay, laakiin dee xaquuq bay nagu leeyihin kolleyba oo dhaba. Xuquuqdoona in la ilaaliyaa aad bay u muhiim tahay. Annagu halkan waxaan idinku hambalyaynaynaa un inay samayseen arrinkaa, tallaabada muhiimka ah ee loo baahan yahay. Wasaarad ahaana annagu wixii nagaga soo aadan inaanu guddidana kala shaqeyno, wasaaraddana kala shaqeyno.
Shalay baynaan garanaynin maxaa waajibaad inaga saaran carruurteenna, yuu waajibaadka koowaad saaran yahay, ka labaad yuu saaran yahay, ka saddexaad saaran yahay. Maantana waxaynu maraynaa inaynu isku xidhno dhammaan institutionskii ay khuseeyey, hadday noqoto daryeel caafimaad, hadday noqoto daryeel waxbarasho, mid cadaaladeed iyo ma taqaannaa gariiqaan, mid wacyigelineed iyo mid xuquuqsaan iyo kii dhankeyna diintu ina fartayba, hadday dhammaantood carruurta u baahan yihiin, hadday noqoto maanta ay guddidaasi ugu sarreyso ayna hogaaminayso.
Oo guddidiina magacaaban tahay. Marka koowaad hambalyaan u dirayaa, hoggaankooduna waan hambalyeynayaa, waana rajeynaya insha Allahu tacaala mas-uuliyaadka iyo waajibaadka saaran guddida inay sida ugu hufan ee ugu fiican ay uga soo bixi doonaan. Waxaan filayaa waxa ugu muhiimsan waa toddoba mas-uuliyadood buu xeerku tilmaamayaa. Qodobka 34aad ee xeerka ilaalinta iyo daryeelka carruurtu, toddobada mas-uuliyadood oo waxa weeyaan faahfaahsanna waxaan filaya inay wasaaraddu soo saari doonto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.